Su-aasha xigta iyada naftarkeeda waa su-aalaha soo noqnoqdo. Run ahaantii su-aashan waxay ka hadlaysaa waa iyadana zawjad la qabo. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, waa lay qabaa, hadda muddo 6 bilood uur baan leeyahay bay leedahay. Markaygii hore aan isshukaansanayna zoojkayga, arrin aan hadda isku haysano baan maanan ka hadlin oo arrintaas meel maanan isla dhigin. Laakiin arrintii hadday dib ka timid, arrintaasna waxaa waaye waxay leedahay waan shaqayn jiray, haddana zoojki wuxuu taagan yahay ma shaqaynaysid, aniguna reer baa igu xiran bay leedahay. Marka isagiina wuxuu leeyahay uur baa leedahay, hadda 6 bilood baa tahay, guriga iska joog, aniga ayaa shaqaynayaa, aniga ayaa reerka biilayaa. Iyadana waxay leedahay reerkii inta uu dhaqaalo hayo kuma wada filno. Marka aniga go-aan waxaan gaaray bay leedahay inaan shaqeeyo, isagana wuxuu taagan yahay ma shaqaynaysid. Marka waxay leedahay, sheekh, hadda arrinta laba xaal bay taagan tahay, in la ifuro ama inaan shaqeeyo. Maxaa tala igu soo jeedinaysa oo naseexo ah? Sheekhuna Faadil, su-aalaha noocan aad bay noogu soo noqnoqdaan, marar badanna waad ka hadashay. Si jamaca adoo zawjadana tala siinayso, maxaa bulsho weyntana usoo jeedinaysaa? Falyatafadal mashkuuran waajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Horta uurka aad leedahay Allaha kuu barakeeyo, Allahana kugu arsuqo kii ama tii diinteeda iyo waalidkeeda iyo dalkeeda intaba anfici lahayd. Xamligaaga iyo umushaadana Ilaahay ha kuu dhib yareeyo subxaanahu wa tacaala. Labada qof ee wada nool ee mataanaha lamaanaha ah inay noloshooda ka wada tashadaan waa mas'ale laga doonayo. Waad shaqayn jirtay, haddase xamli baad leedahayoo zawjkaagu wuxuu ku leeyahay anaa shaqaynaya, adna waxaad leedahay maya, anigaa shaqaynaya. Oo haddee xamli baabaad leedahay, talow intee leeg baad shaqayni? Shaqada nooceeda noomaada sheegina, ma gurigaad tirtiraysaa, ma keeg baad dubaysaa, ma gurigaad joogaysaa? Soo 9 bilood ma noqon doonti oo 8 bilood ma noqon doonti, oo qof dumar oo xaamilo a ma garanayno. Adiguu dhibka kuu diidayaa zawjkaagu waa zawj naxariis badanee iimaanso, waa zawj naxariis badan oo adiga kuu turayee iimaanso. Arsaaqadana Rabbi baa bixiya. Hadduuba ku leeyahay anaa kuu shaqaynaya, fadhiiso. Taladaydu wataa, haddaad gabadh walbo Soomaaliyeed ee muslimaday dhegayso, hadduu ninkaagu ku leeyahay anaa kuu shaqaynaya, adiguna raashinka noo bislee, raashinka intaad u bislayso oo aad cibaadaysato oo aad kombyuutarkaaga diinta kaga taxanto ood qur'aankaaga barato, maad marraa maxaa la yidhahdaa musqusha qabays u geshid, marra aad kareem ismarisid, marra dhalo barfuuna isku jebisid, marra aad Ilaahay aad caabudid, marra maad kitaabkaaga qur'aanka la kala baxdid, marra maad carruurtaada tarbiyaysatid. Nacam, wallaahi waa mansilo aad u sarraysa maanta gabadha haysata nin u shaqeeya. Bal weydiiya gabdhaha shaqeeya ee ragga dhex gala ee subixi ka laha iyo diintooda sida loogu dhibayo: xijaabka tuur, khimaarka tuur, sarwaal qaado, khinsiirka dhaq, doofaarka dhaq, kan gad, habraha mataqaana u tirtir. Waxaa weeye meeqaa gabdhaha muslimaadka ah maanta ay ka ooyayaan markii guryaha laga saaray. War gabadha maanta nin u shaqaysa haysata, ma intay Ilaahay ku shukrido oo Ilaahay ku xamdido oo waxa uu soo shaqeeya ay tashiisho, may Ilaahay caabuddo oo Ilaahay u dhowaato oo ay jannadeeda shaqaysato. Gabadh walba saasaan ku waaninayaa. Intaa wixii ka badanna waxay labadoodu ku heshiiyaan hadba ayuu wanaagga iyo khayrku ku jiraa. Kelimada ay gabadhu ku khatintay aad bay ii dhibaysaa, waxayna si toosa ooga hor imaanaysaa barnaamijkan aan bulshada u hayno, ujeeddadiisa uu doonayo inuu gaadho bulshada, uu doonayo inuu ku biiriyo dhisidda reeraha iyo qoysaska, yaraynta khilaafaadka.
Isu keenidda iyo isu soo dhowaynta, isu tanaasulka ay labada qof isu tanaasulaan, abuuridda geedka jacaylka iyo biyihii lagu shubi lahaa, xumaantaasoo dhan in meesha laga saaro oo la iscafiyo. Waa barnaamijkan Ila Tali ujeeddadiisa sanawaadka socda ee dadku aad mooddo inay hadda u bilowday oy hadda uu kow yahay asagoo intaasoo sano socda, waana baahi loo qabo weye. Waxay tidhi waxay ii taagan tahay in la i furo iyo inaan shaqeeyo. Ayu caqlin haada? Caqliga nooca u fikiraya muxuu yahay? Gabadh muslimada oo waddamada reer galbeedka ku nool oo xaqiiqada iyo ilmuhu say u dayacmaan iyo reeraha kala tegay dhibka haysta gabadh arkaysa miyay caawa ku soo su'aashan ku khatimi oo ay leedahay ama waa inaan shaqeeyo ama in la ifura ii taaganta? Ilaahay u soo noqo. Waxaan ku haysaninna Ilaahay ha weydiisanin. Waxaan ku haysanin carabkaaga ka ilaali. In lagu furo maxaad faa'iiday oo reerkaagii iyo ninkaagii iyo carruurtaadii ay kaa dayacmaan? Ma xoolo laga dhergaad aragtay? Afrika sooma aha wax alla wixii kaa go'a hooyada iyo aabbahabaa waajib diini ah kugu leh. Hadday fuqaro yihiine ayaga ku ekow. Laakiin xaggan abtigay baa jooga, xaggana in adeerkay baa jooga, xaggana abtigay baa jooga. Safiir dawlad soo dirsadeen haddaad tahay, maxaad ninka u lugoyni? Nin kuma qabe eh, dawlad baa safiir u tahaye, maadhahdi warnim anu safiir baan ahay. Waxaad yeelaysaa shaydaanka intaad iska naarto oo gabdhow shaydaanka iska naartaan, wareerihiinna dhaqda oo raggiinna haysta oo wixii Ilaahay idin siiya barakaysta, oo hooyada iyo aabbahaaga waajibka koobaad kugu leh ayaga $200 ooma waayeysid nin dhan oo soo shaqaynaya biilkiisa. Haddaad labadaada $100 aad siiso hooyada iyo aabbaha, walaalkaa kaleoo dibadda jira, mid kaleoo dibadda jira ayaa laga yaabaa inay ayagana intoo kale ay siiyaan. Laakiin reerkaaga ha duminin. Ittaqi illaah, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Waxaan jirin aan jooginna ha u yeedhanin. Gabagabada iyo nuxurka warkay waxaa weeye, haddaabad halkan soo gashay talana aad i weydiisatay, ayna taladu tahay in la ifuro iyo inaan shaqeeyo, labadaasay taagan tahay. Gabadhay ina laga kaa fura ma doonayne, waanu ku jecel lahay, waanu ku rabnaa, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, burbur qoysna ma doonayne, reerka noo xaji. Wabillahi tawfiiq.
Baaraka Allahu fiikum wajazaka Allahu jannat alfirdows alaclaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro sida qiimaha badan.